Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafadaba, tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan la yidhahdo. Muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaan ku idhahdaaye, aan u beddelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinnay, bog cusubaan soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafadaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan la yidhahdo. Wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kasta u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii aan la yidhaha mustaqbalka waa kaas.
Adeer, iyo waran, ma soo codaysa?
Waa soo coday.
Haye.
Maaragtay, waxaan ka soo codeeyey intaan ka soo codeeyey. Marka sanadkan sanadka ka 58ahay waxaan ka codeeyey haddii Alla kuurooya meel dhambacadadayda.
Haye.
Maaragtay, haddii Alla kuurooya, haddana beriga intaan ka codeeyey.
Oo intee waa meesha aan ku suganahay?
Meeshaan ku suganahay degmada Kaaraan waay.
Haye.
Waa hee soo codeeyo, waa fiicana.
Haye.
Maaragtay, haddii Alla kuuroon yahay, guul iyo barwaaqo waay.
Saaka meeqa saaca timid? Process noocee martay ama qaab noocee u martay codeynta?
Warniyow, saakay labadii saac iyo barkiyaan imiday. In yaraan ku jiray meel, odayaa tahay waayeelahe soo baxaa la yidhi, waa la isxanfalay, waana maaragtay soo codeeyey. Meesha codayntaa laygey, waana soo coday.
Maadaama aad soo codaysay, dareenkaaga ka waran?
Dareenkaygu iyo farxaddayda wax la soo koobi kara maaha.
Haye.
Marka hadda xaafadaydeenu hergelaa, waana coday.
Haye.
Haa.
Waa gartay. Marka tii oo aad dhabacadda ka codaysay iyo tan maxaa farqiga u dhexeeya? Meeqa sanaan u dhexaysa?
58 sana u dhexaysa.
Haye.
Maaragtay, haddii Alla kureen cadalaan ka raacnay baabuur cawaye biri camalowna sii wada baabuur dible la yidhaah. Haddii Alla kuureen dhabacadan ka soo codayna, markaas kabacdi aan soo noqon asan cadaalana mida. Sanadkan sanadka 58 ay ahayd, berigana waa codeeyo waaya meeqa Mugaas 18 jir.
jir ahayd xilligaas? Haye.
18 sanaan jir.
Haddana?
Haddana waxaan jiraa 72.
Waa gartay.
Waa gartay.
Maxaa farqiga u dhexeeya marka xilligaas iyo hadda?
Wax weynaa u dhexeeya, wax weynaa u dhexeeya.
Haye.
Ha, wax weyn. Horta doorashadii isla doorasho waayo, maaragtay, labada dhinacba waxaa waaye waxaa loo codaynayey maaragtay dowladda. Laakiin tan qalabay dheer tahay, taas qalab ma lahayn, intaa rinji layska maryahay.
Haye, tanna?
Tan kaarkaana lagu siiyey, warqadaa lagu siiyey, qalabaad isticmaashay, qalabkaan maaragtay hadda adinku wadiina xagga ma jirin mugaas. Ha.
Aad u mahadsantahay.
Ha, adna waa mahadsantahay gaarkeyga.
Waxaan joogay iyadoo dad badan oo aan jeclahay lagu dilay oo ay ku dhinteen oo qarax lagu dilay. Maalintaas waxaan u dagaalamayna waxay ahayd saaka inaan soo gaarno, waxay ahayd dowladnimo inaan soo gaarno. Marka waa subaxaan faraxsanahay, waa subaxaan aaminsanahay mustaqbalkayga in aan go'aaminayo, mustaqbalka ubadkayga inaan go'aaminayo, mustaqbalka dadkayga inaan go'aaminayo.
Waxaa ka mid tahay shacabka maanta ka codeynaya tiyaatarka qaranka. Saf dhaadheera ku jirtaa, weliba qaybta dambaa taagan tahay, dabcan dad badanaa kaa horeeya. Saaka ka waran, xilligee soo gaarta halkan? Dareenkaaga waa sidee? Ma markii ugu horreysaa doorasho qof iyo cod aa ka qayb gasho?
Aad baa u mahadsan tahay walaashay. Waa idiin hambalyeynayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inaad saakay runta usoo tabinaysaan ee magaalada Muqdisho ku nool. Halkan waxaan imid saakay 6dii oo wax dhiman. Waxaan ku seexday xalay inaan isku dayo inaan noqdo qofka ugu horreeya ee ka codeeya goobtan aan iska diiwaan geliyey. Nasiib uma helanoo dad baaba xalay kusii bariyey oo iyagoo maaragtay jooga aan u imid oo iga soo hormaray. Welina safkaan ku jiraa inaan codeeyaan sugaya insha Allahu tacaala. Su-aasha ah dareenkaaga ka warran, aad baan u faraxsanahay, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Halkan aan joogo saakay sida nabadda ay uga codaynayaan dadka, 10 sannadood ka hor waxaan joogay iyadoo dad badan oo aan jeclahay lagu dilay oo ay ku dhinteen oo qarax lagu dilay. Maalintaas waxaan u dagaalamayna waxay ahayd saaka inaan soo gaarno, waxay ahayd dowladnimo inaan soo gaarno.
Marka waa subaxaan faraxsanahay, waa subaxaan aaminsanahay mustaqbalkayga in aan go'aaminayo, mustaqbalka ubadkayga inaan go'aaminayo, mustaqbalka dadkayga inaan go'aaminayo, waddankayga inaan fariin wanaagsan ka dirayo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala jidkan oo ka mid ah jidka dowladnimada ee dheer ee wakhtiga dheer aan kusoo jirnay inuu hore noo sii wado, in uu muxuu ahaa dowladnimada aan u qalanno uuna gaarsiiyo. Aad bana waan u faraxsanahay.
Ka waran, markii ugu horreysa miyaa aad ka qayb gasho doorasho qof?
Waa markii ugu horreysa oon ka qayb galo runtii. Aniguna kama qayb gelin, aabbahayna kama qayb gelin. Marka inaan wiilkayga iyo gabadhayda aanay taasi ku dhicin oo jidkaas aan u falno, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay hore noogu socoto. Jid baan xiraynaa saaka, albaab baan xiraynaa, albaabkii shakhsiyaadka iyo qofafku ay talada gaarayeen baan xiraynaa. Waxaan furaynaa albaabka ay muwaadiniinta Soomaaliya talada gaarayaan, albaab la siman yahay oo saakay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo muwaadinka iga horreeya, muwaadinka iga dambeeya ay min hal cod leeyihiin, wax xuquuqoo isdheer yihiin markay noqoto go'aan gaarista mustaqbalka aanay jirin. Qof kasta oo Soomaaliya xil ka raba uu u baahan yahay dadkan inuu dhex yimaado, codka ka baryo. Qorigaad haysato iyo qabiilkaad ka soo jeedo iyo kooxdaad ka tirsantahay aana macno kuu samaynaynin, keliya codkaaga iyo waxqabadkaagu ay ku iibsamayaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dabcan safka in yaraa kaa dambeyso, dad badanaa kaa horeeya. Teetal ahaan waxaa laga yaaba dadkaa meesha taagan inaa ka sarreyso, soo maahan inaa safka hore lagu geeyo?
Taasi waa meeshaan rabna inaan soo xirno. Halkan saaka protocol kama jiro, kala sarrayn kama jirto. Qof kastaa meesha uu safka ka soo galo unbuu leeyahay. Dadkaasaan ka mid ahay, wax xuquuqa oo aan dheerahay ma jirto. Aniga maahane, madaxda qaranka oo iga sarraysaa. Sidaasay meel kasta safaf ugu jiraan. Prime ministerka ku jira, madaxweynaha gelaya, madaxda kaleetaa gelaysa, wasiiradoo dhan baa gelaya. Waa meeshaan u soconno. Saakay taladu waxay naga jirtaa dabcan mid ka mida ururada tartamayaan ka tirsanahay anugu. Dadkan baan ka rabaa inaan cod ka baryo oo aan cod ka helo oo aan ka mid ahay. Hadday diidaan oo ururkaygu uu dhaco, waa dhammaatay, waxaan bedeli karaahay ma jirto. Marka codku ninkan iyo ninkan iyo gabdhahaasuu ku jiraa, ayagay taladu taalla.
Codkaaga ma ku kalsoon tahay in uu go'aaminayo ciddaa rabto?
Saasaan aaminsanahay. Haddii layga cod batana waa ku qanacsanahay. Waxaan halkan u joogaa waxaa waaye inaan marti u ahay oo ururkaygu inuu soo baxo ay ku xidhan tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed saaka, inaysan ku xirrayn qabiilkayga, inaysan ku xirrayn qoryaha aan haysanno, inaysan ku xirrayn sida xoola aan u haysanno, sida aan u kala farsamo badannahay, sida aan u kala hadal badannahay, inaysan ku xirrayn. Taladaas waa laga soo gudbay, albaabkaas waa la soo xiray, wakhtigaas waa la soo dhaafay. Ha la rumaysto, ha la iimaansado. Jahawareerinta iyo hadalka tirada badanoo waxba iibinaynin, waxba aan taraynin, ha laga yimaado. Doodda maanta dadka Soomaaliyeed dhex taalla ah laba unbay ku eg tahay. Talada maanoo wasiira iyo rag kaleeto akhyaarahon isnaqaano unbaa gaarayna intaan meel soo galno dadka Soomaaliyeed u doorayna dadka madaxu noqonaya, mise dadka Soomaaliyeed baa talada gaaraya oo ayagaa ciddii ay u arkaan inay ku habboon tahay go'aanka u gaaraya? Doodaasaa taala. Annagu marka waxaan doorannay inaan dhahno, war intii aan dadka meel ku hayn karna waa soo dhaafnay, hadda aan iyaga talada u celin, aan weydiisano.